Aniga nimcada Ilaahay ii gaar yeelay ma haysta ninka jileeca ah. Fiiri, fiiri meeshan, fiiri nimcada aniga Ilaahay ii gaar yeelay oo ama qawi ah ama fiiri Ilaahay, fiiri xoogga iyo awoodda, yani inay qiimo tahay waxaad ka garanaysaa markii Nebi Muuse calayhi salaam uu Ilaahay sifaadkiisa ka warramayay, wuxuu Nebi Muuse ku sheegay inuu ahaa nin qawi ah. Fiiri, Ilaahay ani qawiyu uga dhigay, awooduu ii yeelay. Waxaan awoodaa in ta bir qabto, laabo, isku jibiyo.
isku jijibiso,
Adigana markaad rabto inaad wax qaado, waxaad leedahay kaalay. Tusaalaan ku siinaya, darisaad tihiin gabdho jareer iyo gabdho jilaaca. Fiiri gabadha jareerta ah ee 10 sano jirka ah, 20 la jirgaan inta madaxa soo qaado ku dheeldheele weliba oo orday qoqosle. 25 sano jirta jilaacdana ma qaadi karto. Gabadha jilaacda markay la guursado oo guriga la geeyo, alaabta ma dhaqan karto, dharka ma dhaqan karto. Hadday walac noqoto warkeedaba daa. Markaasay leedahay, "Maxamedow, maad gabar shaqaale noo keento?" Gabar shaqaale haddii loo baahdo, soo lama heli karo gabar jileeca oo qoys danyara ka dhalatay oo dhaqaale yar? Soo lama heli karo? Ma rabto, looma keenaayo. Sababto iyadoo kale inay tahay ogtahay. Waxay rabtaa gabar qawiya, xoog badan, cuntada karin taqaano, wax dhaqi karto. Haddana waana lagu caayaa, qawiyana lagama maarmaayo. Gabadhii booyeesta alaleeyahay, gabadhii booyeesta ahayd, naagtii jareerta jaariyadda ahayd, way ka shaqaysanaysaa. In guri laga shaqeeyo oo gabar guri ka shaqayso ma ceeb ba? Maya. Ma dembi ba? Maya. Yaa daliil noogu filan? Yaa daliil noogu filan? Xaas nebiyaa samaysay. Nebi Ayub xaaskiisa markii uu xanuunsaday maxay samaynaysay? Guryahay tegaysay, way ka shaqaynaysay, way u shaqaynaysay. Hadday dembi tahay, sow Ilaahay ma dhihi lahayn xaaskaaga ka reebyaysan guryaha shaqayn? Dembi ma aha, ceebna ma aha. Laakiin gabadha jareerta guriga ee ka shaqaysa waa lagu caayaa. Maanta haddii qofil guri uu nin jileeca kaga xirmo, qofil yar waxaa ku filan in inta ama dhagax yar u qaato ama bir dhag ka siiyo, jibiyo. Ma jibin karo, ma awoodaba. De birta soo in jug la siiyo ma rabto iyada, mama haayo tabartaas. Jileec awoodiisa qoriga iyo waxa waaye hubka iyagu ku fiican yihin. Wuxuu leeyahay, waxaa igu wacdaan Axmedey, Axmedeyga dariskeena oo jareerka ah iyagu wacan.
Asaa ii jibinaya.
Asaa ii jibinaya. Axmedey marka loo yeero, qofilka yimaado, bir yar u qabsanaa, dhag uu kala siinaa. Isla isagii iyo kuwa ag jooga maxay leeyihin mataqaanaa? Alla jareerow, waxa xaafadan dhaca adiga waaye. Si u furay day, dhaguu siiye, horu ka kala feri. Isla isagiya wuxuu dhahayaa haddana ma aha waa mahadsan tahay male. Ninkan Ilaahay wuxuu isugu daray, ninkan jareerka Ilahay wuxuu isugu daray khibrad iyo muruquu isugu daray, khibrad iyo muruquu isugu daray. Dabaqyada Xamar ku yaala intaan hadda Turki iyo imaan iyo ardaydan jaamacadaha ka baxay engineeringa bartay intaysan imaan, dabaqyo Xamar laga dhisaayay yaa dhisaayay?
Iyagaa dhisay.
Jareeraa dhisaysay. Jaamacad uma galin, iskuulna uma galin, wayna dhisaayeen. Waxaa yaqaan ninka jareerka injineerka, wuxuu yaqaanaa haddaad tirahdo dabaq saddex biyaano ah oo biyaano kasta ay 10 qol ku taalla ii dhis, wuxuu yaqaanaa shamiintada galaysa, wuxuu yaqaanaa buluketiga galaaya, wuxuu yaqaanaa jayga galaaya. Jaamacad uma dhigin, iskuulna uma dhigin, xirfad alla siiyey waa. Ka jaamacadda dhigtay ayay wax ka qaldamayaan oo shimidkii ka go'aaya oo shimid kala dalbaaya. Fiiri abti, abti, xirfadeenaas jileeca nagu qadariso insha Allah.
Gebgabadii aan soo gaarnay, waxaa kaa guuxay waa wax yacni dadka Soomaaliyeed qaarkood adigu saa sheegtayba kugu abuureen. Siduu Shaashaa ku qanci karaa, hadday noqon lahayd qoraalada lagu bartay, hadday noqon lahayd kelmadan lagu bartay, inuu gaabiyo, dhexdhexaad sidiisaba dhexdhexaad ka noqdo? Ma ahan keliya midda ko aan sheegno warbaahinta. Shaashaa qalbiyan wax ka guuxay siduu ku degi karaa?
Dhexdhexaadnimada dulmi waa guud. Marka werinimada laga tago, inaad dhexdhexaad noqoto dulmi waa. Haddii nin
Inaad qof dulmi sidaa marka.
Hada dhexdhexaad dulmi maaha, ani qof ma dulminayo.
Adaab dhooyo, dhexdhexaadnimadii dulmi waay.
Dhexdhexaadnimada dulmi, inaad dhexdhexaad noqotaa dulmiya. Tusaalaan ku siinaa. Ninaa nin xabad ku dhuftay adoo arkaaya, ninaa xabad nin ku dhuftay adoo arkaaya. Ninkiina waxaa la rabaa markhaati in loo helo. Ninka waxa dilay iyagu ka dhashay reer kan la dilan iyagu ka dhashay Haddaad tirahdo labada reeraan dhexdhexaad u ahaanaya saysan isu dagaalin, ka waran?
reer kale.
Maxaad samaysay?
Maya, su'aasha taas ma qusayso.
Ukaadi, ukaadi, sheekh, Sheekh, ukaadi.
Waxaan rabnaa
Dhexdhexaadnimada guudaan fasiraynaa. Haddii ninka la dilay iyo kan wax dilay labadooda reer aad tiraahdo aniga dhexdhexaadan ka noqonaya, ma dulmiyaad samaysay mise wanaagaad samaysay?
Dulmiga samaysa.
Taas waa dulmi, waa la ogyahay qofki wax dilaaba ogtahay, moogtahay.
Haddaba
Laakiin waxaan ka hadlaa Shaashaa sida dhexdhexaadnimada warinimada waa isla ogaanay, sharci iyo waxbaa ku xakameynaya, laakiin shakhsiyad ahaana waxaa u rabnaa inaan laga maqlinba erayadan oo dadka siyaabo kala duwan u fasiranayo.
Sidee ku joojin kartaa? Dheh mooye, ha idhihin.
Ha, hadda sidee ku joojin Inaad joojisid Dhexdhexaadka kama noqoto.
Dhexdhexaad u noqon kartaa? Ha idhihin. Aniga dulmi dhexdhexaad kama noqonayo. Maya, dhexdhexaad maaha. Aniga in dadkayga la dulmiyo oo kii dulmiyo aan ka aamuso dhexdhexaad maaha, dhexdhexaad maaha. Dadkayga haddii la dulmiyo inaan ka hadlo.
Ugu Sahlan marka Shaashaa ku joojinayo, dadkana ay wada fahmaan.
In cadaalad la helo oo aniga iyo nin jileec haddii dembi aan wada galno, maxkamaduhu ay si siman noo xukumaan. Aniga iyo nin jileec haddaan shaqo wada doonano, xirfadaheena iyo experiencegeena la fiiriyo oo aan isaga jileec lagu qaadan, anna jareer laygu qaadanin. In wax kasta oo waddankan yaalla oo meel kasta ay noqoto, jareerta iyo jileecdu ay ka sinaadaan oo loo sinaado.
Beelo kalaa dulman, saad sheegtayba beelo Ha, ayagaa dulman marka haddaad tirahdid, aniga aan sibnaan.
Beelaha kale soo jileec maaha. Beelaha kale fiiri. Beelaha kale oo dulman soo jileec maaha. Jileec kalaa difaacaya isaga, ka jareerka yaa difaacaya?
Marka anaa difaaca waay.
Hadda kan jareerkana difaacaya. Kuwa jileecdana waxaan rajaynaa kuwa aniga iga daran inay kasoo dhex baxaan. Haddaan leeyahay ma dhibaan, waxay u baahan yihiin dad samata bixiya. Gabooye waxay u baahan yihiin dad samata bixiya. Yaxar Khadiijo Maxamed Diiriya Soomaaliya o dhan kaga filan, laakiin way dhimanaysaa, waqtigay leedahay, qadaray leedahay. Dad qaadaa la rabaa booskeeda.
Kasii wada.
Kasii wada. Laakiin haddii reer walba fiiri, reer walba oo Soomaaliya jooga afkiisu wax isaga dhigay, midna qoriyu wax isaga dhigay. Abti jareer ilaa ay cadaalad hesho ama aniga aan naf waayo, sidaanaan ugu qaylin doonaa, insha Allah.